Wuxuu noqonayaa inuu Ilaahay uu weheshado badalan can unsihi bilkhalqi, beddelka uu bini aadanka uu wehesho jiray. Waayahay, fayacuduhu bidalika liunsihi bihi yowma alwaxshati fi lqubuuri. Macnaha wuxuu ku tirinayaa arrinkaasi weheshiga Ilaahay uu weheshanaayo maalinta uu keligiis yahay qubuurta uu ku jiro, qabriga uu ku jiro, xataa laa aniisa lahu, maxaa xiina laa aniisa lahu, asagoon wehel lahayn, walaa maa yafraxu bihi siwaahu, waxa asaga ka soo haray aan farax lahayn. Fa haadaa maqsuudu alictikaafi alacdam, qasadka loogu talagalay oo ugu weyn waxa waaye intaas waaye ictikaafka. Qaybta kale oo labaad, xukunka waxaan ka hadlaynaa xukmu lictikaafi, ictikaafka xukunkiisii ayaan ka hadlaynaa. Xukunka ictikaafka markaan fiirino, ictikaafka xukunkiisii waa sunnatun lilrijaali walinnisaa, wuxuu sunno u yahay ragga iyo dumarkaba. Wa haada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, inuu ictikaafkiisa xukunkiisa ay sunno u tahay ragga iyo dumarkaba, afarta madhabood oo dhan way isku raacsan yihiin, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Waxaana la soo guuriyey inay ijmaac tahay oo khilaaf aan ka taagnayn. Waqad tumnacu almar'atu min alictikaafi fi lmasjidi idaa lam yakun fiihi makaanun tastiru fiihi aw khiifat alfitnatu calayha min alfasaqati. Waxaa la yidhahdaa haweenayda waa loo diidayaa. Xukunka waxa waaye haweenayda ictikaafka inay masaajidka ku ictikaafto waa laga reebayaa. Waa goorma? Mar kasta miya? Maya. Idaa lam yakun fiihi makaanun tasturu fiihi, haddii meel ay ku ictikaafto ay ku asturnaato hadduusan masaajidka lahayn, haddaan jirin, mise waxaa looga baqaaya hadday ictikaafka soo aaddo fitno inay ay ku fidnoobaan kuwa fasaqada ay fidneeyaan oo jidka intay u istaagaan mise wax kale ay ku sameeyaan. Falmancu haahunaa innamaa huwa linadrati ashaarici ilaa siyaanati almar'ati laa ilaa asli xukmi alictikaafi. Mancintaani oo ictikaafka haweenayda loo diidaayo meeshaani waxaa loogu jideeyey waxa waaye linadrati shaarici, shaarica Ilaahay sharciga wuxuu fiirinayaa ilaa siyaanati almar'ati. Waxaa looga reebay haweenayda ilaalinteeda looga reebay ma ahane ictikaafka xukunkiisa asalka ahaan loogama reebin oo mamnuuc kama aha. Maxaa yeelay waxaan soo dhahnay rag iyo dumarba ictikaafka u bannaan yahay, waxaa laga reebay taasi waxa waaye ilaalinteedii waay. Qaybta saddexaad, maa yushtaratu wamaa laa yushtaratu lisixati alictikaaf, waxyaabaha oo qofka markuu ictikaafayo ictikaafkii inuu saxiix noqdo, inuu ansaxo, maxaa loo shardinayaa iyo waxyaabahan shardi lahayn. Waxa waaye qaybta koowaad waxa waaye alislaamu, islaamnimo ayaa loo shardinayaa. Ictikaafka qofka inuu ictikaafkiisii ansaxo waxaa shardi ah alislaamu, islaamnimo. Inay islaamnimada shardi ay tahay ictikaafka, madaahibta afarta oo dhan waa isku waafaqeen, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Mar walba waxaan u taxaynaa siday u kala horeeyeen waay. Qaybta labaad, alcaqlu, inuu qofka miirkiis, caqli miirkiis inuu joogo, caqli inuu leeyahay. Waxaa loo shardiyaa qofka ictikaafkiisa inuu ansaxayo caqliyaa loo shardiyaa, inuu caqli leeyahay. Waxa waaye inay caqliga inuu shardi yahay waxa waaye madaahibta afarta oo dhan way isku raaceen, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii iyo Xanaabiladaba. Qaybta saddexaad, waxyaabaha waxaa loo shardiyaa ictikaafka attamyiizu, ilmaha in qofka inuu wax kala sooci karo. Tamyiiz waxa waaye tamyiiz inuu qofka wax tamyiizna horaan usoo sheegnayo, waxa waaye qofka wax kala sooci karo, gacanta midigta iyo bidixda, habeenkii, maalintii, cirka iyo dhulka iyo qofka wax kala sooci karo, ilmaha gaar ahaan weliba. Waxaa loo shardiyaa qofka ictikaafkiisa ansax ku noqonaya tamyiiz waxa la yidhahda, inuu wax kala sooci karo. Taasina waxaa isku waafaqsan afarta madhabood, shardigaas waa isku waafaqsan yihiin, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qaybta afaraad, anniyatu ayaa shardi ah, qofka inuu niyeysto. Waxaa shardi ah waxa waa ictikaafka qofka inuu ictikaafo, waxaa ictikaafkiisa ku ansaxaya anniyatu.
Waxaana soo guuriyey niyada inay shardi tahay, ijmaac ayaa lagu soo guuriyey, Ibnu Rushdi iyo waxa waaye ayaa soo guuriyey culimo kale. Qaybta kale shanaad, idnu zawji lisawjatihi, fasax ictikaafka in loo idmo waxa waaye haweenayda ninkeeda inuu u fasaxo. Waxa waaye waxaa shardi ah ictikaafu zawjati, haweeneyda inay ictikaafto waxaa loo shardiyaa biidnin lahaa zawjuha, ninkeeda inuu u fasaxo. In fasaxiisa ku ictikaafayso inay shardi tahayna madaahibta afartoo dhan way isku waafaqeen, waa xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada. Qaybta lixaad, masjiduljamaaca. Waxaa shardi ah ictikaafka masaajid oo jamaacada lagu oogaayo, masjiduljaamica, jamaaca waa la yidhahdaa. Qaybta koowaad, ishtiraatu lmasjidi, ictikaafka wuxuu ku ansaxayaa shardi u ah in masaajid uu ku dhaco, masaajid jamaaca ah. Waxaa shardi ah ictikaafka ansixitaankiisii an yakuuna fi lmasjidi, inuu masaajid ahaado, masaajid jumco iyo jamaaca lagu oogaayo, qofka uu meel kale u baahanaynin. Waxaa soo guuriyey ictikaafka ansixitaankiisa inay shardi u tahay masaajid, ijmaac ayaa lagu soo guuriyey, Ibnu Cabdilbiri, Ibnu Qudaama iyo Alqurtubi iyo Ibnu Taymiya ayaa ijmac kusoo guuriyey. Qaybta labaad, xukmu lictikaafi fii gayri lmasjid athalaatha, qofka inuu ku ictikaafo saddexda masaajid waxaan ahayn, qofka inuu ku ictikaafo saddexda masjid waan arki doonaaye, Masjid Alxaraam, Masjid Nabawi iyo Masjid Alqudus, Baytulmaqdis. Waxa waaye saddexdaas masjid masaajid ahayn ma lagu ictikaafi karaa? Yasixu lictikaaf, ictikaafka wuxuu ku ansaxayaa fii gayri almasjid athalaatha, fii gayri almasaajidi athalaatha, saddexda masaajid waxaan ahayn in lagu ictikaafo way bannaan tahay: Masjid Alxaraam, Almasjid Annabowi waalmasjid Alaqsaa. Waxaan ahayn waa lagu ictikaafi karaa, ayagaba waa lagu ictikaafi karaa. Waxa waaye ayaga keligeeda ictikaafka khaas kuma ahan waay. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca.